Daawadayaal, waxaan ku sugannahay isbitaalka Suudanees ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkan oo la soo gaarsiiyey dad ku soo dhaawacmay hoobiyaal ugu dhacay gurigooda oo ku yaalay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Balow oo u dhexeeya degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire, halkaasi oo la sheegay in ay ku wada dirireen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxaa lagu magacaabaa Bariire. Dagaalkaasi meesha ka dhacay, hoobiyaashii ka soo firxaday ayaa waxa uu guryahoodii ugu tegey dadkan shacabka ah. Gaar ahaan waxaynu wareysanay aabba Soomaaliyeed oo qaybta emergency-ga ku jira oo ku soo dhaawacmay hoobiyaashaasi, kaasoo inoogu warbixiyey waxyeeladii ka soo gaartay hoobiyaha, isagoona sheegay in shan ka mid ah carruurtiisa ay ku geeriyoodeen hoobiyahaasi, halka hooyada dhashay carruurta ay koomo ku jirto, isbitaalka qayb ka mid ah la dhigay. Sidoo kalena ay jiraan dad kale oo intaasi ka sii badan oo ku soo dhaawacmay hoobiyaasha. Waxa uuna sheegay in ay ugu badnaan dhibaatada ay soo gaartay qoyska gurigiisa. Waa kan odayga oo aan wareysanay.
Magacay waa Xamuud Qaadi Maxmed ayaa la dhahaa. May ku koynay meel Balow la araa wada nooshaani meel maanaa madfani habsidii hooyani hidi ani iyaalka iyo wali an dhali wali sii dhalan is dhax jirna. Marka ana dhinacaan wal oo deeri ii feeraaga gabar ana dhali iina dhaawaco, afar i dhalatin, afar i dhalina dhimadaan. Gabar kale ana dhali iina heerlahayd iina idila isla roogni iina dhaawac waay iina dhimatiiba waa la nagay. Ana ada saasa wala jirna ka ana qobana iina aad ilmaha aadiyona iina dhimatay kan dhaawac waay dhaawac.
Tirada marka dadka guud meeqa waa dhintay?
Tirada dhimadan shan waay. Tirada un inta ka jirnana shan waay.
Waa gartay. Webiga intuu ku yimid marka?
Wawiyaha dhinac dhinac Bariir hesheeniga koy.
Waa gartay.
Haa, ooga dagaala Bariir ka dhiyi ona beera roogni beledkadiina seani fadheedani iyo hogusaadni habsidii.
Waa gartay. Yaa isdagaalay marka?
Kuley Shabaab iyo ciidanka dowladda.
Marka gurigaaga xero ciidan ma idinkaaga dhaweyd?
Ma dhow, Bariir way meel dagaalka onono maana meel Balow la araba deeganna hooga shal dheerayni. Madfa maana hubiya ma dowla ma dheeriya meel ninka koy laba guri ka dhiyi, gurigo kiigay gurigo kal usuna maana meel kale hay. Hadda gurigan markan shan dhimatay, shanna dhaawac waay. Haa, intaasaa jirta marka.
Adiise wax ku gaaran?
An garabkanga wal odeeri waa ko jab ii ka jira isi hajay ma ogiyo iyo maaragta feerahan wala odeereen kuley arrintaasa jirta. Nun wal hadda gacantaan ka jirin male, dad beeraley iska hayni dhibaataysan shaqaysadaan isku aamani wal hadda iska daawayaan male. Intii manaha dadka islaamka ee meel kasta roogaan oo macnaha inay gurmadaano macnaha macaawin iyo macnaha gacan siiyaan iyo saasa codsadaan kuley saasan deer siyaas dadka.
Sidoo kale walaalkiisa oo u soo gurmaday oo ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho isna inooga warbixinaya xaaladda guud iyo qaabka ay wax u soo gaareen, goorta ay wax dhaceen. Haye, soo dhow. Ninka odaygaan soo duubeen maxaa isku tihiin horta?
Walaalaanahay.
Hayse wax u dhaceen?
Niyo aniga warkama hayna, Xamaraan joogay. Asi oo waxaa dhihi isbitaalka uu jiifaa oo 10 cunug waay, 10-ka waa lasoo qaaday. Dadka qoyska dhan 10 ay ahaayeen, 10-ka intaa la keenay lilahi afar ay dhimatay iyo gabar kale weyn oo ku jir, shan ay isku yihiin, shan dhaawacna way jiifaan hadeer. Haa.
Marka odayga see wax u gaareen?
Odayga hadeer gacanta iyo lugta maamadaa daran. Haa.
Ilmaha marka mala duugaad ma lahaas?
Ilmaha waa la qaaday, haa. Meeshay dhaawac soo gaaray loo celiyey. Saddex wadada ay kusoo dhinteen, laba ninta marka la keenay ay dhinteen.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.